Xaaladda taagan maxaad naga dhihi lahayd, Caasho?
Insha Allah, hadda xaaladda taagan gabaygan waxaan tiriyey sanad ka hor baan filayaa. 2 sano ka hor ayuu ahaa, maya, sanad ka hor buu ahaa, adigu sanad iyo bar meelaha ka hor buu ahaa.
Gartay.
Waxaa la yidhaahdaa Gabadhiyay Raacino, waa kaa aan qaybta aad Aad soo dhigtay kamida weeyaan.
Aan haysto. Sax wey.
Wuxuuna uun ka hadlayaa raggaas mid inan yar kusanaya iyo mid ceebteedii banaanka soo dhigaya iyo mid balanbalinaya iyo mid qabyaalad ku foogan iyo mid siyaasad ku foogan.
Ha walaal.
Raggaas unbuu ka hadlaya. Marka isagoo duubanna kolle YouTube-ka wuu ku jiraa. Laakiin halkan baynu insha Allah aan maxay ahaydayen aan inoo marinaya insha Allah.
Maasha Allah.
Bismillah.
Bismillah.
Mar horena way ku dambeysay oo xuskiisa iyo xusuustiisa waa Hadda yaraa igoodo oo iga raalli ahaan.
Bay dawar at all. No problem walaal, no problem at all.
Wuxuu leeyahay: raggu guudka waa siman yihiin waana kala gaare, nin waliba garaadkii ayuu gees la marayaaye, caqligay ku kala gooni yihiin gulle amarkii, gariirkaa arlada gaare iyo gooxa dami waayey, galdaloolo ii muuqataan soo gudbinayaaye, intuu gaarka ula baydhay ee gabaygu sheegayo iyo hadal garaan marinayaa geriya maankiina.
Good.
Gaf ninkii abuuraya ee godobta baadhbaadha, gunaad iyo midkii nabar xoqee gocasho gocasho joogteeya, gebagebo colaadeed midkii gulufka heefeeya, gunnimada qabyaaladii midkay gunuday laabtiisu, gocor nabadda gaagixinayo gigaya oo hiiga, gocor nabadda gaagixinayo gigaya oo hiiga oo gadhoodhay ciil baa jiray gabadhiira.
Good.
Ninka gaban aan qaan gaadhin oo ninka gaban aan qaan gaadhin oo guringurcaynaysa oo garab carjowleeya oo gurada aan dhaafin oo weli goshii hooyadeed guriga hoos joogta, kufsi ganaca goynaya ee mariya gaaleefta, kufsi ganaca goynaya ee mariya gaaleefta, gafaanaha mindida gaasirtaa geliya ee dooxay, waa good dhashiisii cunee gabadhii raaci. Ninka gaarigii uu qabee gogol la jiifaysay ee xilaha guula uga dhigay gaarna uga yeelay, gurboodkiiyo carruurta u dhashee guudka ugu qaaday, go'is iyo marada uga dhoweyd gadaya ceebteeda, misna dunida gaadhsiiye oo geliye Facebooka, waa gocor xishoodkii gaboo garashadii beelay oo damiirkii laga gowracay gabadhii raaci.
Nacam, that's true.
Ninka guurka kaa doonay ee gacanta kuu haajay waa ninka hasaawaha beenta saa kugu daadiya. Ee dee la masaakiin baan isku nahay ee aan sawirada anaguna dee saa u daadinayo.
Gartay.
Waa ninaan ku qabin. Kii ku qabayaaba la arkaya, balse waan ku qabin ka sheekeen.
Allahu akbar.
Ninka guurka kaa doonay ee gacanta kuu haabshay, giraangiriyey haasaawahee gacalisoy baana geyigaba adaan kaa xushoo gamaayii diiday, garka iyo wadnahabaad ku taal gogoda dhiigayga, ammaanan qalbiga gaadhahayn kugu gamsiinaya, isna gur iyo xumahaaga oo goor kastaba sheega, hablow YouTube intuu gelin lahaa gabadhiyey raaci.
That's true.
Intaas haddaynu kusoo gaabsano.
Maasha Allah, maasha Allah. Caasha, runtii absolutely waxay ahaayeen erayo gabadhii Soomaaliyeed ee runtii dhegaysataa waxyaabo badan aragtideedu iska bedelaya. Caasha, yaxfidullah, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido. Aad baan ugu faraxsanahay in aad habeenkan caawa aad waqti aad i siiso, aad runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada runtii mar waliba ka cabanaya ay nala daawadaan habeenkan caawa ah. Ereyada guubaabada leh iyo wanaagga iyo siday kaga bixi lahaayeen dhibaatada iyo rafaadka ay ku jiraan waa mid mar waliba runtii aan kaaga mahad celinayo.
Sidoo kale walaalkay.
Runtii maxaad ku darsan lahayd oo aad ku soo gabagabay lahayd, Caashaay?
Waxaan ku darsan lahaa horta dee haddii dallada aan halkaa ka jeediyey dee ay xanaf leeyihiin oo dadka qaar ay dhibsadaan, raalli ha layga ahaado, waayo dhiigga ikaca marka dumarka programmada aan Lul Yuusuf ka wado, walaalkayo.
Ha walaal.
Run ahaantii rag badan baa iga soo cabtay, waxay yidhahdaan, iga soo cawda, waxay yidhahdaan dumarkaad u jeegtaa, dhex baad noo tahay, program baad wadaaye, dumarkun baad Caashay u janjeedaa bay yidhahdaan.